Aada u danaynaysaa inaa aragtid meesha diyaaraddu ku dhacday iyo sida xaalka yahay iyo waxa socda. Waxaan toos kuu geenayaa diyaaraddan la leeyahay way soo dhacday. Kadibna waxaan fiirinaynaa shakiga soo baxay ee ku saabsan uurada cad ee hawada qabsatay iyo kadib uurada madow ee ku xigtay ee calaamadaha u kala ah qarax iyo sidoo kale gubasho. Balse marka hore aan tagno gudaha garoonka diyaaradaha, weliba si gaar ah goobta ay diyaaraddan kusoo dhacday, halkaas oo aan si toosa ugu qaada dhigi doono xaaladdu sida ay tahay. Muuqaaladii ugu horreeyey ee naga soo gaaray ayaa sida tan muujinaya. Waa halka diyaaraddu ay kusoo dhacday. Halkan waxaa durbadiiba hadda ka howlgalaya hay-ado kala duwan oo noqdaan kuwa amniga qaabilsan ama ha noqdaan kuwa dabdemiska. Hawsha ugu weyn waxaa qabsanaya kuwa dabdemiska, sababtoo ah diyaaradda markii dhulka ay kusoo dhacday gawaari badanay maarata saameysay, dhul badanaa runtii gubashadu ay gaartay, waxaana ilaa iyo hadda meelo badan ka aloolaya deb oo aan weli la deminin. Dhinaca kale markaan fiirino muuqaalkan isagana arag, waxaa muuqda in gawaarida UN-ka iyo kuwo kale oo muhiim ahba inay meeshaas waxyeelo kasoo gaartay. Laakiin waxaasoo dhan askaga soo tagno oo aan aadno sababta ilaa hadda la fahmi la'yahay ee diyaaraddan keentay inay soo dhacdo. Ma qarax ayaa inta ay hawada ku jirtay qabsaday oo dhexdeeda miyaa wax kusii jiray oo qarxay, mise markay soo dhacday kadib qaraxii ay samaysay ayaa runtii laba uuro oo kala duwan bixiyey? Waa arrin soo jiidatay laamaha amniga meesha ay ku dhacday. Sidoo kaleeto su'aalo badan ayaa ka taagan diyaaradda xilliga ay baxaysay, waxa ay siday, warar soo baxaya ayaan iyaduna sidoo kale isla qiimeyn doonaa. Diyaaraddan oo ciidanka ATMIS ay leeyihiin ayaa la xaqiijiyey in ay u socotay gurmad ciidan dabcan ama howlaha ciidamada u qaabilsan sidii ay meelahooda u tagi lahayd. Sida aawadeed marka diyaaradda jugta markay yeertay, dadka gobolka Banaadir ku nool waxa ay ishooda qabatay uuradan cad ee baxaysa. Uurada cad waa calaamad muujisa in qarax uu dhacay, macnii gubasho. Uurada gubashada waa madowdahay, uurada cadna waxaa leh qaraxa. Inta aan wararkan tabinaynay ayaan ku baranay, si taas lamidana dadku magaalada ku barteen oo kowga hore uura cadaa baxda, kadibna uurada madow waa gubashada iyo waxyeelada ka dhalata. Kowga hore.